Baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa si lama filaan ah uga hadlay colaadda ka taagan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ee u dhaxaysa maleeshiyaadka Canfarta iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaas. Baarlamaanka Itoobiya ayaa meesha ka saaray in ay colaadani u dhaxayso laba deegaan, waa deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta. Waxay sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaameen in Canfartu ay xasuuq ka geysatay gobolka, islamarkaana qaybo badan oo shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqana ay barakaceen. Guddiga joogtada ee xalinta khilaafaadka baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in colaadani ay salka ku hayso dhuldaaqsimeed, halka la og yahay in colaadani ay ka bilaabatay dhul ay Canfartu xoog kula wareegtay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaal xooggan ka socday galbeedka gobolka City, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa.
Guddida joogtada ah ee xalinta khilaafaadka baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya warbixintan ay soo saareen ayay ku sheegeen in dagaalka galbeedka gobolka City uu dhexeeyo beelaha Ciisaha iyo Canfarta, waxayna meesha ka saareen in Canfartu ay xasuuq, barakicin iyo gumaad ka geysatay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen deegaana hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmooyinkii cusbaa ee xukuumadda dowlad deegaanka ay ansixisay. Guddida joogtada ah iyo xubno ka socda baarlamaanka dowlad deegaanka Canfarta ayaa maalmihii u dambeeyey shaqooyin ku joogay deegaanadaasi, iyagoo soo indheindheeyey xaaladda halkaasi ka jirta, waxayna isla xaqiijiyeen in Soomaalidu ay duulaan ku tahay Canfarta, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka Itoobiya ay garab siinayso maamulka dowlad deegaanka Canfarta. Gudoomiyaha guddida joogtada ee xalinta khilaafaadka baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in arrintani xal rasmi ah laga gaadho, waxayna ku macnaysay dagaalka galbeedka gobolka City mid daaqsimeed iyo sidoo kale mid u dhexeeya beelaha Canfarta iyo Soomaalida. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegtay warbixin ay ka heleen laanta waqooyi bari ee booliska federaalka Itoobiya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga dareemayo, iyadoo guddida joogtada ah ay bataatanba meesha ka saartay in Canfartu ay gudaha usoo gashay dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankani waxaa qayb ka ahaa afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Canfarta Yaasa Kamil iyo sidoo kale madaxa xafiiska nabadgelyada iyo amniga gobolka Gedo Hamaalo, oo sheegay in ay adag tahay in beelaha walaalaha halkaasi ku dagaalamaya xaaladooda nabad lagu soo dabaalo. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay inay adag tahay in arrintani ay go'aan ka gaadhaan odayaasha dhaqanka. Waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo ku lug leh khilaafkan, loona baahan yahay in dowladdu ay go'aan degdega ka qaadato arrintaasi. Afhayeenka baarlamaanka maamulka dowlad deegaanka Canfarta ayaa sheegtay in shacabka dowlad deegaanka Canfartu ay yihiin dad nabadda jecel, hase ahaatee waxa ay sheegtay in maamulka Soomaalida ay qaadahayaan tillaabooyin ka dhana shacabka Canfarta iyo sidoo kale in ay weeraro ku hayaan. Guddida joogtada ayayna usoo jeedisay in ay xaaladani si degdega wax uga qabtaan.
Itoobiya oo awal lagu xamanayey in aynan dhexdhexaad ka ahayn colaadda ka taagan galbeedka gobolka City ayaa si jeestees ah uga hadashay colaadan. Itoobiya ayaa u muuqata in aanay rabin dadka Soomaaliyeed, balse dhulkooda ay duulumaad ku tahay. Kulankan waxaa ka qayb galay hoggaanka nabadgelyada deegaanka Canfarta iyo guddoomiyaha baarlamaanka deegaankaas, halka Soomaalida aanay matalaad ku lahayn. Sheegidda baarlamaanka Itoobiya ee ah in galbeedka gobolka City aanu xasuuq ka dhicin, sidoo kalena shacab kale lagu barakicin, ayaa ka dhigan in Itoobiya ay raalli ka tahay wax kasta oo ka dhacay gobolkaas. Soomaalida ayaa isweydiinaysa sababta Mustafa Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo Aadan Faarax oo ah shakhsiga mansabka siyaasadeed ee ugu sarreeya Soomaalida ka haya dowladda Itoobiya, islamarkaana ka soo jeeda gobolkan ay colaaddu ka taagan tahay, aysan ooga hadlin colaadda ka taagan gobolka City iyo warkan ka soo baxay baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya. Wixii ka soo kordhaa arrintan warbixinada dambe ayaad ku maqli doontaan.